Iyadoo lagu jiro 10kii dhexe ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa walaalo muxsiniin oo ku Midoobay dalladda Amiir Foundation gaadhsiiyeen deeqo mucaawinaa dad danyara. Dadkan danyarta ayaa waxay ku kala sugnaayeen qaybaha kala duwan ee magaalada Burco, waxaana ka mahadnaqay deeqdaasi islamarkaasina mahadcelin u soo jeediyey walaalaha soo baxsaday deeqdani bulshada danyarta ee la soo gaadhsiiyey. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Walaalaha yagaas nagu caawiyey intaa waxaanu uga ducaynaa Ilaahay wax khayr qaba siiyo oo Ilaahay noogu soo dhiibo oo xasanaadkeeda Ilaahay siiyo, anagana dhacaamo shufa nooga dhig, ay noo soo kordhiyaan. Wax walba waanu leenahay, curyaan baanu leenahay, danyaraanu leenahay, xoolii baa naga.
Maxay toy afurka san noo keenay ee khayrka leh ay waxaanu ka guddoomanaynaa laytal khadarka dee noo keenteen. Idinkana jisa Allah kheera kun, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan kuugu daray, waxaanu nahay dadkii soo bara xooluhu dee ka baxeen, xoololey baanu ahayn. Insha Allah nebi karaamadii idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa in Ilaahay inuu khayr idinku bedelo oo idin siiyo siyaado khayr leh, annagana nixnaa ka daalig.
Ilaahayo waxaanu idiin baryaynaa waa in Ilaahay wax khayr qaba idinku soo bedelo waxaadna siiseen. Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen, dad tabaalaysan baanu nahay, caydh baanu nahay. Sadaqadaas aadna siiseen waanu idinka guddoonnay. Waa inaad noo soo kordhisaan walaalayaal, aad noo soo dadaashaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo Ilaahay idinkana wax khayr qaba idinku bedelo meeshaad ka soo qaadeen. Ha inaad noogu soo kordhisaan oo aad noo keentaan oo aad noogu soo dartaan waxaa wax ka badan baanu idinka codsanaynaa.
Waxaanu ka codsana, waanu u mahadnaqaynaa, waxaanaanu ka codsanaynaa inay maxay ahaydey wax ina ogaadaan oo noo keenaan, maxay ahaydey, khayrkaa iyo barakadaa ay baxsadeen maanta ay noo keenaan oo noo soo kordhiyaan oo na ogaadaan. Waxaanu nahay dad Ilaahay xaalkiisa og yahay, xoolo beelay, wax walba waanu leenahay. Maxay ahaydey, 9 7 sannadood baan qof lugta ka xidhan, wallaahi meel ku haysta ayuu iigu xidhan yahay. Dadkuna inta badani waaba wax ila wada mida. Dee walaalayaalow, waanu idiin mahadnaqaynaa, waanu idiin ducaynaynaa, waxaana waanu idinka guddoomanay. Dee na soo ogaada, na soo ogaada oo na soo caawiya oo noo soo kordhiya. Ilaahay ha idiin kordhiya risiqa, Ilaahay ha idiin kordhiya bismillaahi kariim.
Geesta kale, mas-uul ku hadlayay afka dadka muxsiniinta ee la soo baxay deeqdani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan ururka samafalka khayriga ah ee Amiir Foundation uu caawimo lagu soo gaarsiiyey magaalada Burco, taasi oo ka timi dalka Faransiiska oo uu soo abaabulay oo soo qabanqaabiyey Mubaarig Dhaakir, taasi oo la soo gaarsiiyey dadkii xaqa u lahaa ee masaakiinta ahaa. Bishanna waa bishii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaame aada ugu tirtirsiyey dadka muslimiinta ah inay wax sadaqadaystaan. Waar wax la baxa intaanay idiin imanin ajashu oo aanu qofku ku calaacalin haddaan wax la bixi lahaa intii aan noolaa. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaame isagoo inugu tirtirsiyaya warbixinta wuxuu yidhi: waar wax la baxa walow bishiqi tamra, jeex timir aha ha noqotee wax la baxa. Bishan waxaynu ku tirtiirsanaynaa ummadda islaamka ahi inay walaalahooda soo caawiyaan.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.